Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waa walaashiin Faiza idin dhehaysa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan noo sameynayaa color dabiici ah, color waxaa waaye madow ah oo dhalaalayo, qurux badan oo kaal iska arag ah. Colorkan waxaa waaye color oo cirada aan ugu talagalnay, waxaa waaye color oo ka hortaga cirada waaye. Waxyaabo dabiici ah oo timaha aad iyo aad ugu fiican aan ka sameysanaynaa. Waxyaabaha aan ka sameysanayna waxaa waaye waxyaabo oo cirada ka hortag u ah oo ka hortagayo sabqada oo melaniinka oo markii la weynaado oo yaraanaysa, yani marba marka dambeysa yaraato. Qofka markii ay weynaatana cad isku bedeleysa timaha. Yani aan ka wadaa timaha waxa waaye marka hore madow waaye, waxa waaye marba marka dambeysa qofka markii ay weynaatana waxa waaye waxaa ka dhamaanaya wax oo maada la dhahayo melanin. Maadadaas tood marka ay alaabtan hadda maanta aan sameysanayna ay noo xafidaysaa, yacni cirada makugu soo dedegaysa haddii aad toos u isticmaashid alaabtaanitood. Alaab dabiici ahna waaye oo guryaheena yaalaan oo markasna aan isticmaalno. Videogana video waxa waaye talab ah oo gabdhaha channel ku xiran gabdho kamid ah ay soo weydiiyeen, marar badan ay igu soo celceliyeen. Marka waa kana Ilaahay maanta oo qadaray inaan soo duubo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Haddii anigu cusub tahayna soo dhawow, fadlan channelka subscribe ka taabo, bellka furo si videoyaasha cusub oon soo gelina ula socdo insha Allah u aragtid. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waatana marka asxaabta alaabta u baahannahay oon ka sameysanayna colorkeena oo dabiiciga ah. Marka meeshaan waxaa noogu soo diyaariyay oo noo yaalo xabad sooda. Waxaa kaloo meeshaan noogu soo diyaariyay lafta timirta oo soo dubay oon soo shiiday, iyo xulbo iyo cilaan iyo saliid saytuun. Marka hore waxaan soo diyaarsanaynaa wixii aan ku qasalahayna maaskadeena. Marka maaskada waxa waaye biyo caadi ma ku qasayno, waxaa ku qasanaynaa dhagayara iyo xabad sooda biyahooda. Marka aan xabad soodada iyo dhagayaraha isku soo karinaynaa, biyahoodan kasoo baxsanaynaa, kabacdi aan ku qasanaynaa markaas maaskadeena insha Allah, ama colorkeena oo madowga ah. Waa kana haddana digsigaa dab kasoo saaranay. Marka waxaan kusoo shubanay hal bakeeri iyo bar oo biyo ah. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo dhagayaro ah iyo hal qaado oo xabad sooda ah. Labadaba waa shiidan yihiin. Marka waa soo shiiday. Marka waa karinaynaa, dab gaaban aan ku karinaynaa aday 4 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaas markii ay noo karaan, kabacdi dabka daminaynaa. Kadibna waxaan u sugaynaa ilaa adi ay ka qaboobayaan. Qabowna ma aha, yani ilaa ay ka noqonayaan qandac ay ka noqonayaan, kabacdi aan isticmaalaynaa insha Allah. Colorkan waxa waaye asxaabta color dabiici ah oo looga maarmaayo colorka oo kiimikada ah oo madow. Colorkaas kiimikada ah waxa waaye inta hore kuu madoobeynaysaa, kadibna waxa waaye in cirada inay ku siyaadisa ma ahina, yacni wax kale oo faa'iida ma ka helaysid. Marka colorkan waxa waaye color oo dabiici ah, timahana caafimaad u leh, ka hortagna u ah cirada. Marka maasha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Intii oo colorka kiimikada la isticmaal lahay, axsan waxaa ka ah colorkan oo dabiiciga ah. Bas waay, haddana waa ka daminaynaa. Waxa waaye waqti badanba ma u baahna dabka inuu saarnaado, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaas dabka haddii uu noo saarnaado oo waxyar uu soo karo, kabacdina khalaas waay, ma u baahna dab badan. Haddana waxa waaye dabkaan ka daminaynaa. Marka waxaa u sugaynaa ilaa adi oo waxa ka noqonaya qandac uu ka noqonayo, yani kuleelka ilaa uu ka baxayaan sugaynaa, kadib aan isticmaalaynaa markaas insha Allah. Waa kana asxaabta biyihii oo dhagayaraha iyo xabad soodada markii dabka aan kasoo damiyey extoo adi ay soo qaboobeen, qandac camal ay noqdeen. Kadib waan soo miirnay, sana noogu soo baxay. Markaas waxaan ku isticmaalaynaa qandacaan ku isticmaalaynaa. Marka alaabteena ku qasanaynaa insha Allah. Marka hore baaqulga waxaan kusoo shubanaynaa lafta timirta. Dabcan lafta timirta waxaa waa soo dubay, waa soo shiiday. Videoyaal badanaa hore uga soo sameeyay sida loo sameynayo oo loo dubayo oo loo shiidayo. Waxa waaye wax iska fudud oo sahal ah. Haddii channelka ah hoos u gashiinna waxa waaye waa arkaysiin insha Allah. Marka timirta lafteeda waxaan ka qaadanaynaa 4 qaado, 4 qaadaan ka isticmaalaynaa timirta lafteeda. Waxaa kaloo ku darsanaynaa 2 qaado oo xabad soode ah. Xabad soodada iyadana waxa waaye asxaabta timaha way madoobeysaa maasha Allah. Timaha weliba si fiican ay u madoobeysaa. Waxa waaye xabad soodada waxa waaye asxaabta maadada melaniinka oo timaha ka yaraata markii la weynaado oo cirada sababto, maadadaasay ku xafidaysaa. Marka saliideedana waxa waaye timaha way madoobeysaa haddii toos loo isticmaalo maasha Allah. Iyadana saliideeda timaha waxa waaye cirada ka hortag u tahay, way madoobeysaa. Waxaa kaloo jira spray oo hadda kahor aan soo sameeyey oo yacni oo xabad soodada ah timaha lagu buufinayo. Iyadana waxa waaye maasha Allah timaha way ku madoobeynaysaa, cirana ma isku arkaysa, yani cirada waxa waaye ma kugu soo dedegayso haddii la isku isticmaalo saliideeda iyo spraygaas iyo maaskada. Markii la isku isticmaalan maasha Allah waxa waaye tinta madow bay noqonaysaa, yacni madow oo dabiiciya kuu noqonaysaa tintaada. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo xulba ah. Xulbada iyadana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado.
Xulbada waxa waaye asxaabta iyadana timaha way madoobeysaa. Waxa waaye timaha madowga oo dabiiciga eh ay xafidaysaa, ay kuu xafidaysaa. Waxa waaye intaa isticmaalaysa xulbada cirada xataa ma kugu soo dedegaysa, yacni waxay kuu xafidaysaa madowga dabiiciga ah oo timaha ay leeyihiin ay xafidaysaa. Maasha Allah, waxa waaye quwadna way siinaysaa, yacni faa'iidooyin badan oo waxaa ku jira oo timaha yacni ay u leedahay xulbada. Marka anaka maanta waxaa u isticmaalayna waxa waaye inaan ka helno madow oo timaha madowgooda inuu xafido. Waxaa kaloo ku darsanaynaa cilaan. Cilaankan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Cilaanka marka maanta wuxuu naga saacidayaa in kalarka oo rabno oo madowga ah tinta oo si fiican ugu qabsado. Saas waxaan u isticmaalaynaa cilaanka, waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Haddana waxaan ku qasanaynaa biyihii oo dhagayaraha iyo xabad soodada aan kasoo baxsan aan ku qasanaynaa oo qandac noo ah. Marka si fiican u qasaynaa, si fiican la rabaa in loo qaso. Si fiican u qasanaynaa. Maasha Allah asxaabta, alaabadan maanta isticmaalayno in kulligood waxa waaye wax oo timaha faa'iido u wada leh. Yacni madow lee ma aha, faa'iidooyin badan ay timaha u leeyihiin. Waxa waaye timaha wayna bixiyaan, go'itaanka ay ka ilaaliyaan, cirada waa ka hortagayaan, way madoobeynayaan, yacni quwaday siinayaan. Faa'iidooyin badan oo ku jira alaabtaa maanta isticmaalayno. Horena usoo wada isticmaalnay, laakiinse alaabtaa maanta waxaa u isticmaalayna inay timaha noo madoobeeyaan waaye. Haddana waxaa ugu dambeeya aan ku darsanaynaa saliidda oo zaytuunka. Waxa waaye saliidda zaytuunka 2 qaado, 2 qaado oo waaweyn aan ka isticmaalaynaa saliidda zaytuunka. Haddana si fiican aan u qasaynaa. Waxa waaye si fiican inaan u qasno waaye si oo kuuskuus ay u yeelan. Marka si fiican aan u qasaynaa. Khalaas way haddana asxaabta saani diyaar noogu tahay qaldadeena ama maaskadeena. Isticmaalkeedana waxa waaye timahaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa, aa marine si fiican aa u marinaysaa, isku gaagaarsiinay, kabacdi baca ku xiraysaa. Waqti dheer aa ku haynaysaa. Marka waxaa ku haynaysaa adi ilaa iyo 4 saaca ku hayne. 4 saac markay kuu marsanaato kabacdi aa iska dhaqaysaa. Markaa dhaqaysid waxa waaye marka ugu horeysa shaamba ma ku dhaqaysid, biyo caadi aa ku dhaqaysaa. Waxa waaye xulbada hadda aan ku darsanay, hal qaado xulbaan ku darsanay. Xulbada marka riixadeeda dhan maba arkaysidbo. Waxaa ka gawisan oo yacni ka weyn waxa waaye lafta timirta. Riixada dhan waxa waaye lafta timirta waaye. Riixada waxa waaye sida qaxwadii camal, yacni urka oo maxaa la dhahaye oo xulbada maba arkaysidbo. Marka markaa dhaqaysid waxaa sameynaya biyo le ku dhaqaysaa, biyo bisaa ku dhaqaysaa oo isticmaalaysaa. Shaamba ma ku dhaqaysid maalinta koowaad, maalinta labaadaa markaas aa shaamba ku dhaqaysaa oo khafiif ah. Saas waa marka isticmaalkeeda insha Allah. Isbuucina hal mar aa isticmaalaysaa, yacni isbuuc kastoo aa isticmaalaysaa, kulli isbuuc waxaa la rabaa inaa isticmaashid si yacni oo natiijo fiican aa u heshid insha Allah. Waxaa la rabaa si toos inaa u wadid, si toos markaa u wadid waaye marka tintaada isbedelayso ay maasha Allah tabaaraka Allah qurux badnaanayso, ay waxay noqonaysaa tin oo madow oo madowgeedana waxay noqonaysaa madow oo dabiici ah oo kaal iska arag ah. Haddii si toos aa u wadidna waxa waaye tinta madow leh ma ku siinaysa, tintaada waxay siinaysaa caafimaaday siinaysaa, quwaday siinay, way ku dheereynay, way ku bixinay, jileecay ka dhigaysaa. Maaskadanitood waxa waaye maaska aad iyo aad u fiican oo timaha caafimaad u leh. Marka waxaa idin leeyahay isticmaala, caafimaadna waa ka helaysaa, tinta way kuu bixinaysaa, go'itaanka waa ka ilaalinaysaa, madow dabiicina waa kuu siinaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin waxa waaye madoobeysa oo dabiici ah oo looga maarmayo madoobeysada oo kiimikada ah. Madoobeysada kiimikada ah waxa waaye yani isla markii madow ku siinaya, laakiinse waxa waaye waxba ma kuu taraysa, labada beriyo hore ay kuu madoobeynaysaa, kadibna waxa waaye cirada lay kuu siyaadinaysaa. Marka waxaa ka fiican waxyaalaha kiimikalka markasta waxaa ka fiican waxyaabaha oo dabiiciga ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta tijaabiya, isticmaala insha Allah, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Sidoo kale waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa commentayaashiina quruxda badan oo daa'iman ay soo qortiin, aada uga mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr insha Allah. Waxaan oo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tagayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.